Sanay darmaan faras deex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dakeeya iyo dalxiis damaashaadkiiba.
Waa habeen farxad badan. Waxaana u soconnaa Saloma Bridge. Saloma Bridge waa buundo qurux badan oo ku taalo Malaysia, Kuala Lumpur. Wow, stairs lagu koraayo abaaba nooc kale ah. Soo kora, soo kora, soo kora, soo kora, soo kora, ila arka Saloma Bridge. Waa tanaa Saloma Bridge, innaba caadi ma ahan. Waa meeshay dad badan oo influencers ah amaba caalamka laga yaqaana ay nagu waabin jireen, balse maanta annagii ayaaba taaganba. Saloma Bridge waa buundo oo dhirirkeeda ay tahay 69 mitir, ballaceeduna ay tahay 3 mitir, dhulkana ay ka qaadan tahay 7 mitir. Buundadani waxaa hoos marto webi iyo waddo weyn ayaa hoos marto. Markaan buundada ka soo tagnay, buundada hoosteeda wuxuu ku taallaa meel muqaaxid oo qurux badan ayaa meesha ku taallay. Meeshii iska imaanay oo lagu caweeyo. Buundadana kor ayaad ka fiirsanaysaa. Meeshaan cunto fudud unbaa laga cunaa. Markii aan light dim aan ka dhigana, noocan ayay ku soo baxday. Caadi ma ahan meeshaan. Pizza yaroo iska caataana loo keenay. Pizzadaasi hal maraa afka gashtaba iyo waxaa waayey qumbo. Biyahana waxaan cabeeyey qumbo, that is qumbo, qumbos. Qumbada wixii ku jira wallahi inaana dhaafayn inaan dhahay, because maadaama ay kilada u fiican tahay, waa ku tuurtay abaabaa. Habeenkaygana intaasay ahayd.